Siyaasiga Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah garabka siyaasiyiinta Raja Group ayaa ka hadlay sare u kaca ku yimid shidaalka iyo maciishada, waxaana uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay inay wax ka qabato sixir bararka baahsan.
Maceeshadda ay bulshada ku nooshahay oo kor u kacday iyo shidaalka oo ku xidhan nolosha bulshada. Waxaa jirta oo Somaliland bulshadu waa danyar, 95% danyar bay u badan tahay. Waxaa si xawliya kor ugu kacay shidaalka Somaliland. Shidaalku kor buu u kacay. Shidaalkaa kor u kacayna wuxuu taabanayaa nolosha bulshada ayuu taabanayaa, waanu taabtay. Waxaa dhacday wasiirka ganacsigu inuu maalin ka hadlay oo uu yidhi waxba kama qaban karno sixir bararka shidaalka, waxba kama qaban karno. Dee taasi waxay noqonaysaa haddaan xukuumaddu waxba aanay ka qaban karayn, markaa xukuumaddu inay mar haddaanay awoodi karayn in ay shacabkan ay xukunto, ay ka kaantaroosho sixir bararka iska kacaya iyo waxyaabahaas, haddaanay ka kaantarooli karayn, de waxa weeye in ay faraha ka qaado oo la bedelo weeye xukuumadda markaa, haddaanay xukuumaddu awood u lahayn. Waayo dee wasiirkii baa yidhi, baa la yidhi, anigu waxba kama qaban karo. Waxaan aaminsanahay anigu shidaalkan kor u kacaya cid baa kooto loogu xidhay, waana qalad. Kooto in la xidho maaha, ciddii shidaal keenaysaaba ina keento weye. Shidaalku markaas uu hoos u dhacaya. Haddii cid wax loo kooteeyo, waxaa la kooteeyey nolosha bulshaday taabanayaan. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa shidaalka kan, madaxweyne, adagaa dalka iyo dadkaba ka mas-uula, shidaalka kan sixir bararka kor u kacaya nolosha bulshadu taabanaya, kootada ka saar, wax ka qabo. Taasi waa taa. Maceeshadda maalin horena waan ka hadlay. Dadka waa iska danyar, dhaqaaluhuna ma fiicna oo waa ognahay. Marka dadka markay noloshoodu ay maqadaama dhergaan yihiin, haddii la taataabto waxa weeye waxbaa kala kacaya oo dhaqaaqaya oo dadku maba noolaan karaan. Marka taa laftigeedana maceeshadii aad bay kor ugu kacday. Waxaan soo maray meelaha ay ku nool yihiin barakacayaashoo kale, kormeer baan ku maray, noloshaan eegayo, qiimeynaya bulshada. Waxaa ka taagan xaalad aad u adag. Madaxweyne, waxaan dowladda ugu baaqayaa inay meelaha ay danyartu ku nooshahay ay maraan oo eegaan kaamamka barakacayaashaoo kale inay eegaan, waayo dadkii caadiga ahaa ee aan barakacayaasha deganayn ayaabay noloshii ku adkaatay markii sixir barar raashinkii qutal daruurigii sixir barar ku dhacay. Shaahi oo kale 2,000 iyo buu maraya oo la siiya. Waxaa weye bariiskii waxay ii sheegeen markaan waraystay ama aan bakhaarada tegey ama aan bulshada waraystay inuu bariiskoo kale kor u kacay, daqiiqdoo kale ay kor u kacday. De wixiina sixir bararka waa inay wax keenaan. Sixir bararka waxay ila tahay inay ganacsatadu iska maamulanayso raashinka iyo quuto daruuriga oo ay waxay doonaan siinayaan. Taasna waxa baktiyaya dadkii danyarta ahaa. Qodobka kale ee sii kaabaya taa waxa weeye shaqaala'aan baahsan ayaa ka jirta waddanka. Awooddeenna waan ogahay, laakiin shaqaala'aantan baahsan ee ka jirta waddanka, dowladda waxaa looga fadhiyaa inay dadkan xoogga dadka ayaa lagaga baxaa baahida. Dadkan muqaaxyaha iska fadhiya ee 24-ka saacadood waxaa la iska fadhiyaa, inta la hurdamayo inta kale muqaaxyaha. Dee dadka xooggii wax soo saari lahaa waa kaa muqaaxyaha fadhiya. Dadkan dowladdu intay jahayso waa in shaqa abuur la sameeyaa, iskaa wax u qabso xitaa wax lagu qabtaa, in dadka la jiheeyaa loo baahan yahay.